Ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha. Qorqornaa ilwahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qobton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama, way qaadatee qoftu dhalada sanaha. Indhihii qabtaa la qushuucsana, ka shaqahayibtaa qiiraysana, qadir baasimeeya tuqaniisana. Indhihii qabtaa la qushuucsana, ka shaqahayibtaa qiiraysana, qadir baasimeeya tuqaniisana. Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana. Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana. Qumana haldhaa oo qadafla'a, khayrkeed dhabtii qurux dhaafsana, qaybteed xishood ku qiyaasana, anigaa qiree qoftu fariidsana. Qumana haldhaa oo qadafla'a, khayrkeed dhabtii qurux dhaafsana, qaybteed xishood ku qiyaasana, anigaa qiree qoftu fariidsana. Xurmiyo qadarin qaabeen oga, qaribiyo xumaanka qormaysana, oo qabweynidiyo qursiga nacba. Xurmiyo qadarin qaabeen oga, qaribiyo xumaanka qormaysana, oo qabweynidiyo qursiga nacba. Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana. Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana. Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana.
Ahay markaas wuxuu igu yidhi, I didn't actually maan garanay si fiican maan uga dhigin. So wuxuu igu yidhi, "I want to do a fashion show." I'm like that. No, I get in trouble for doing life a lot. I'm not gonna put you in trouble so much. Marka wuxuu igu yidhi, "I want to do fashion show and I want you to be part of it." Waxaan ku yidhi, arrintan politics baan ku jiraa, arrimo waaweyn baan ka shaqeynayaa, fashionka igu soo celin. Marka wuxuu igu yidhi, "Don't forget where you started from." Anigu wuxuu dhahay, xildhibaannimo ma aan ku garanayo, waxaan ku garanayaa Muna Kay the designer. So wuxuu dhahay, marnaha hilmaami meeshaa ka imaaday. So he took me back, iyada buu i celiyey. Teeda kalena wuxuu dhahay, the politics ma aanu dhahay career. It's just something that might be there and maybe not there. So marka dib baan iskugu noqday, waxaan dhahay waa runtiisa, gymkan ku noqday, yar waan iscaateeyey, waan ka fikiray, waxaan dhahay arrimuhu sheegay waa run, waan la shaqeeyaa. Marka anoo 50-50 ku jira, maasha Allah, gabadhan Kaltuun oo inta ii aan dhihi jiray my manager oo ayadan rangaraysa Muna Kay store in Nairobi, ayaduna ka qayb qaadatay. Marka anigoo disha ku jiraan dhahayo waan buranahay, styleka waa iga halaada, qof buran ma qurxin styleka, I'm not sure what to do. Alxamdulillah, maantaan ka imaada Muqdisho. Marka waxaan ku dhahay, I'm sure there's gonna be people who still believe that inaan in yar wax yar aan fashionkii aan ku jiro.
Waa iga halaabin bacweyne aan noqonin. Marka I came for you guys, to be honest with you. Diyaar maan u ahayn. I haven't made my new collection yet. Saa u ogtihiin isa media igala socotiin, arrimo kale baa i haystay, xaalo kale baa i haystay. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay intaan arrimahan ka soo baxo, aan halkan imaado, aan dib u noqdo my history and where I came from and who I was really before I became an MP amse xildhibaan Soomaaliya ka noqonin. Marka you guys are dadka aniga maxaa la dhihi jiray support gareeyay, so I couldn't let you guys down. I Farmaajo kheyr waxaan ku dhahay, "Let's put everything on hold." In ii kaadi, waan soo noqonaya, dhalinyara isu goyso 2020 futurekan ka shaqeyno international maxaa dhihi jiray fashion show Muqdisho qabanayo without no qarax or anything. Marka I'm actually here for that. Waan ku faraxsanahay just to see just the wonderful people who are just here for the sake of fashion. Waan ku faraxsanahay inay fashion and design and clothing can actually make us forget about everything that's happening in the world. And everyone can actually express who they really are with their clothes. Marka, laakiin my dream, just like he had a dream, waxaa weeye in intaan oo qof maxaa dhici karta inay ku jiraan weligood Soomaaliya aadin. Soomaaliya haddee maqaana wadnaha istaagayaba, like Kaltuun here, she have never came to Somalia, never seen Somalia. Markii ugu soo dambeysay imaada muxuu ahay the airport. Marka waxaan jeclaan lahay next year, 2020 election kadib, when inshallah my dream is gabar inay madaxweyne noqon doonto Soomaaliya at some point. I'm not sure. Markay gabar madaxweyne ay noqon imaado fashion show lagu qabto Soomaaliya, inshallah, and I want to see everyone to be there, inshallah. That's my dream. I don't know if it's going to be real or not, but at least fireworks kana haddii dee magaranaysaa qarax xataa can be fireworks, so anything you can make it positive. Okay, don't worry, inshallah 2020 fashion show, Somali International Fashion Show, will be held in Somalia, inshallah, regardless. Thank you guys.